Mid baa maalin wuxuu igu yidhi, "Kale ii soo turjun," anoo Ingilish yar jajabsanaya. Ilig baa iligaasaa jabnaa, ma ogtahay?
Haye.
Dabeetana waxaan u raacay dhakhtarka. Markaanu dhakhtarkii tagnay, uunbaa Ingilishtaydii buu aad u fahmi waayey dhakhtarkii.
Tii private-ada.
Tii private-ada.
Ayaad adna haa taqaani.
Peace of Allah be upon you baan uga bilaaba.
Haye, be upon you too.
Be upon you too. Dabeetana dhakhtarkii markuu aad ii fahmi waayey, uun baan sidhi, dee madaxa ruux markuu wax ku weydiiyo, markaasuu yidhi, "Ma ka saaraa?" buu shuu yidhi. Iligiiba inuu ka saaro damcay.
Gebigiisaba.
Haa. Anna "Yes" baan ku idhi. Markaa waxaan moodaynay ma buuxiyaa, moogta? Show kala soo boodi.
Gebigiisiiba.
Iligiiba.
Wana dhintaye.
Waana dhintay. Faashad buu markaa ku qabtay. Wuxuu yidhi, "Hal saac kadib faashadda ka saara."
Gebigiisaba.
Gurigii baanu aadnay. Inuu iligii ku jiro la buuxiyey baanu u qabnaa.
Ninkiiba.
Haa.
Maxaan jaa ugu jirtay?
Maya, faashadaasaa loogu qabtay.
Waxa yaray ku dhejiyaan.
Waxa yaray ku dhejiyaan.
Waa garta.
Gurigii markaanu tagnay unbisi faashadii iska saara saacad kadib. Na uu kala soo booday iligiiba waa maqan yahay.
Bala ku tagta.
Labadeedi baa isqabsanay.
Walinaad waa shay.
Labadeedi baa isqabsanay.
Kiiskiisii ninka xaggaa loo raaca?
Dee annagii baa isqabsanay oo waxaan iskula noqonnay, moogtahay, dhakhtarkii.
Waa garta.
Turjubaan kalaa la wacay.
Waa gartay.
Markaa turjubaankii baa ninkiiba uu ku yidhi dhakhtarkii, "Kana igu yidhi ka saar." Anna ma odhan ka saare, u buuxi baan ka waday, moogta.
Waa gartaa.
Hadda ilaa hadda ninkii iligii lacagtii baan bixiyaayo, iligii baa anaa laygu soo dallacay lacagtii.